Allahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Somali Community College iyo mar labaad cashiradeeni inoo taxanaha inoo ahaa ee barashada luuqadda Ingiliishka, qaybtii conversationka ama wada sheekeysiga. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qof oo arrimo guul ku saabsan ka wada hadlayaan. Marka sidaan kusoo baranay, A iyo B waxay u kala taagan yihiin laba qof. A ayaana badanaa hadalka bilaabaya. Wuxuu yidhi, "What success," maxaa guul ah, "or achievement?" Success iyo achievement waa isku macno. Ereyga hadduu or dhex galo, or waa ama. Marka laba erey hadday or dhex gasho, macnaheeda waxaa waaye waa isku macno waaye. Marka wuxuu yidhi, "What success or achievement," maxaa guul ah, "did you achieve, did you reach," aad gaartay? I don't know, ma ogi, if it's matter to someone, hadday qof macno la leedahay, or not, ama ayna la lahayn, but laakiinse passing the entrance exam. Entrance exam waxaan dhahnay waa imtixaanka lagu galo jaamacadda oo lagu gudbayo secondaryga. Entrance exam to university was a huge success, wuxuu ahaa huge success. Huge waxaa waaye macnaha wax weyn, guul weyn ayay ahayd biri, for me, aniga. When did you get that success? Goorme ayaad gaartay guushaas? I got it 6 years ago, waxaan helay 6 sano ka hor. It's been 20 years, waxaa laga joogaa 2 sano, since I left university, xilliga aan jaamacadda ka baxay ama aan ka tegay. Was there anyone who supported you? Ma jiraa qof kugu caawiyey? Was there anyone, ma jiraa qof, who supported you, kaasoo kugu caawiyey? My family supported me a lot, qoyskayga ayaa wax badan i caawiyey. My mom, hooyaday, prepare good meals, waxay ii diyaarinaysay. Prepare waxa la diyaarinaa waay. A good meals, meals maxaa waaye? Waa cunto oo qadadii iyo quraacdii marka isku wada daro iyo cashada ayaa la yirahdaa meals. Marka lunch waa qado, breakfast waa quraac, dinner waa casho. Marka saddexdood in isku daro ayaa la yirahdaa meals. Marka wuxuu yidhi, "My mom prepare good meals for me," hooyaday ayaa ii diyaarinaysay cunto fiican, while my dad, halka aabahayna, help me, uu iga caawinayo, with hard math problems, su'aalaha adag ee imtixaanaad ee xisaabta. Math problems macnaha problems waxaa waaye dhib waaye, laakiin halkan wuxuu ku wadaa xisaabta su'aalaheeda adag aduu iga caawin jiray. Was it hard to get that success? Miyay adkeed in la helo guushaas? Was it hard to get that success? Was it hard, miyay adkeed, to get that success, in guushaas la helo? It was hard for me, aniga aad ayay igu adkeyd, since, goortii, I was not good, aan ku fiicnayn, at academic subjects, maadooyinka waxbarashada, at all, ayaka dhanba. What were some difficulties in achieving success? What waa maxay, maxay ahaayeen? What were some difficulties, maxay ahayn caqabadaha, in achieving success, ee ah inaad guushaas gaartay? Caqabadahaas ku hor imaaday inta guushaas aad gaaraysay maxay ahaayeen? What were some difficulties, maxay ahaayeen waxa qaar ka mid ah dhibaatooyinkii, in achieving success, ee ah guushaas inaad gaarto? The period before the exam, the period, waqtigii, before the exam, ee ka horeysay imtixaanka, was quite stressful, aniga wuxuu ahaa stressful. Stressful waxa macnaha qofka dhibaayo. Stress waa iska had badanaa eray af Soomaali iska noqday. Qofka isoo luqadda xitaa aqoonayo wuxuu leeyahay maanta ani stress ah ayuu iska lahaa. Marka stressful waxaa qof welwelsan. Marka imtixaanka inta ka horeysa ani aad ayuu ii welwelin jiray, uu dhahay. I was so obsessed, waxaan ku waashay, with it that I was so obsessed, aad ayaan ugu waashay, with it that I had a serious headache, waxaan ka qaaday madax xanuun daran. Headache waa madax xanuun, serious wax khatar waay, madax xanuun khatar aan ka qaado wey. How did you get it? Sideed ku heshay? I stuck, waxaan ku dheganaa, to books, bookta, day and night, habeen iyo maalinba, and I just stop, waxaan joojiyay, reading and writing, inaan akhriyo ama aan qoro, when I felt, markaan dareemo, I knew thoroughly, inaan si fiican aan u ogaaday, about the matter, macnaha markaan ogaaday inaan hadda imtixaankiisa ka diyaariyey oo si fiican aan u geli karo, ayaan qoritaanka iyo akhriska joojiyey, uu yiri. Thoroughly, thoroughly macnaha waxaa waaye si fiican aad. How did you feel when you were successful? Maxaad dareentay markii aad guusha gaartay? I was over the moon.
I was over the moon, waa iska yar sarbeeb ahaan, idiom waaye. Marka waxaan dareemay inaan dayaxa korkiisa aan ahaado aan ahay. I was looking, waxaan raadinaya, macnaha sii fiirinaya, forward, hore waxaan usii fiirinaya, to campus life, nolosha jaamacadda ka jirta. Campus waxaa la yidhahaa meesha jaamacadda ilmaha seexdaan. Marka imtixaanka markaan gaaray, guushii imtixaanka aan baasay, waxaan sii haminaya campuska jaamacadda nolosheeda isuu yahay, waxaasaan kasii fikiraya. How did your life change after that success? Noloshaada say u bedelmatay? How did your life change? Sidee ayay noloshaada u bedeshay after that success, guushaas ka dambe? I had a chance to learn, waxaan helay fursad aan ku barto, my favorite major at my desire, rabitaankayga ugu weynaa ee jaamacadda. And then, ka dambana, I got a high pay job, waxaan helay shaqo oo mishaar fiican. What is your key to success? What is your key to success? Maxaa waaye furaha guushaas? Furaha guusha maxay tahay? Success waa maxay guusha, furaha guusha? I don't particularly have any key, ma haysti furo khaas ii ah, to success, aan ku guuleysto ama furo ani khaas ii ah guushaas aan ku gaaray ma lihin. Just work hard, keli ah work hard, juhdi badan samee, and try your best, sida ugu fiicanna isku day. Everything good will come to you, wax walbo fiican way ku imaanayaan. Marka wuxuu leeyahay aniga furo gaar email ma haysti, laakiin wax keliya waxaan samayn jiray work hard, dadaal, juhdi badan, and try your best, sida fiicanna, macnaha sida ugu fiican. Everything good, wax walbo fiican, will come to you, way imaanayaan. Aad ayaan in salaamaya asxaabta. Insha Allah cashirkeena cashirkan ku xigi doono wuxuu noqon doonaa cashir grammar ah oo runtii aan arkay ardada inay aada ugu baahan tahay, ardada qolka ku jirto oo macnaha luqadooda wada sheekeysi aan ka dareemay, oo ah part of speech inaan iyo tense, inaan insha Allah aan dhowr cashir kasoo qaadana grammarka. Marka insha Allah cashirkadaa soo socdana ku dhaafin. Qaybta commentigana linkiga Telegramka ayaan in dhigayaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka channelka, asxaabey, subscribe hala saaro insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo. Aad ayaan in salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.